Marka waxa weeyaan Oromada imika carradan imika meeshan ay ciidanka soo dhex jisay, waxa wallaahi inay meesha ay degan tahay imika carro Soomaaliyeed, ciidanka ay ku soo urursay lafteeda waa carro Soomaaliyeed.
Dee dadku way wada maqleen dhammaan Soomaalidu, dhiishiike iyo bahalo fara badan bay nagu ridayeen.
Dheemanow dhulkaygow, dhiiranow raggaygow, dhoohanay Oromoy, dhulkan waa loo dhimana, dheeldheelha moodin.
Danta annaga wax annagu dan annaga garan lehma, waa dan Soomaaliyeed in halkan imika waa tan ka tagtay makaniis ku socoto. Makaniis dee waaba xadkii Soomaaliya.
Dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu xad la wadaagaa kililada Canfarta iyo Oromada, hase yeeshee deegaanadaasi dariska la ah Soomaalida ayaa si aan gabasho lahayn dhulboob, xasuuq iyo barakicin ugu wada shacabka Soomaalida ee degan xuduudaha, ayagoo damacoogu yahay dhul ballaarsi. Dhulka Tuli Guuleed ee gobolka Faafan oo ah duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa weli waxaa ka socda duulaanka ay maamulka Oromadu ku doonayaan sidii ay gebi ahaanba dhulbeereedka Tuli Guuleed ay gacantooda u gelin lahaayeen. Haddaba tuulooyinka Sandacare, Hoosaale iyo Uusweyne oo dhanka waqooyi magaalada Jigjiga ka xiga 10 kilomitir ayay ciidamada Oromadu xoogga saareen weerarkooda ay ku doonayaan dhulka inay kula wareegaan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka beeralayda ee Tuli Guuleed, ayagoo habeen iyo maalinba u taagan iska caabinta dhulkooda ay ku difaacanayaan.
Wax macnaha waxa weeyaan macnaha dhibaato waxa weeyaan Oromiya nagaga timid ay Soomaalida nooga helinayso weli hadda macnaha malimanan arag. Waxa weeye dee Oromo hadday Oromo waxa weeyaan tahay iyada waxa weeyaan meel ay ku socoto anagu garan mayno, laakiin waxa weeyaan waxalii wixii Oromo yacni Oromo ciidan ahayd dhammaan waxa weeyaan meel halkan agteeda oo Hoosaale la yidhaahdo ayay iskugu keentay. Waxa weeyaan haddii maleesh tahay, haddii wax weeyaan fidmo tahay, haddii ku yacni Oromadu imika magac xumladaanis ay u bixisa ay tahay, dhammaantood waxay joogtaa qabalay aan naga fogeyn oo halkan yare wax weeyaan Hoosaale ay ku soo urursay. Shacabkeedii iyo bulshadeedii xagga dambe marsatay, wax weeyaan xigta xaggaa yacni jilicsan u dhow ayay ku urursatay. Ciidan khaas oo soohana ah oo marka waxa weeyaan makaniis meel la yidhahdo ku socda ayaa waxa weeyaan halkan imika ay ku soo urursaa. Waxa weeyaan dagaalkii deecshadii meesha ka dhacay cid waliba iska ogeyd. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaalida waxaan baaq u dirayaa, waxa weeyaan horta Canfarta horta carrun bay naga qaatay Canfarta. Halkanna waxa weeyaan carradan imika Oromo naga haysato waa carrun dee halkaasna. Marka carradan yacni imika sidaa Canfarta macnaha waxa weeyaan macnaha heliyo hooba macnaha Soomaaliya ag taagan tahay, annaga maxay Soomaaliya noo ogaan lahayd, noogu damqan lahayd? Waxay haysataa waa carro un. Marar imika ceelkan ay qaadatay waa carro Soomaaliyeed weeyaan. Xitaa haba yaraatee wax ku jira oo ceelka imika ay balay ka qodato Oromadu, wax yacni Oromo ay leedahay kuma jiro carrada, waa carro Soomaaliyeed. Iyadana maanta faraha ku haysata, cidna waxa weeyaan kulama wadaagayso, uguma tegin. Haddana waxa weeyaan meel makaniis la yidhaahdo qabalaya ayay ka samaynaysaa, makaniis meel la yidhaahdo oo waxa weeyaan macnaha Soomaalida meesha ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan Oromada imika carradan imika meeshan ay ciidanka soo dhex jisay, waxa wallaahi inay meesha ay degan tahay imika carro Soomaaliyeed, ciidanka ay ku soo urursay lafteeda waa carro Soomaaliyeed. Ciidanka ciidan yaroo la keenay meel yaroo Oromo ah, meel ay Soomaaliya kaligiisa garan mayne, ciidan yaroo waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan hal meel ay ka degan oo Oromiya ka degan hadda ma jiro. Waxa weeyaan Soomaalida waxa weeyaan macnaha ay degan tahay, laakiin Oromadu waxa liya wixii carro macnaha Soomaali hadda way dhex degan tahay saacadan dhul haa dhul hadda way degan tahay hadda.
Dowladda Oromiya inay nagu hayso dhibaato aad u badan, dhibaatadaasoo ka mid ah eega gaar ahaan waddankayagii meelo badan bay naga soo qaadatay, sida Marar oo kale, Sheekh Madow oo kale, adoo ilaa Dagaalo oo kale. Qayb badan bay naga soo saartay, in badan inta badan iyada gacanta ugu jirta. Marka waxayna ay nagu haysaa dagaallo xoog u badan, maleeshiyaankeeda, fidnoogeeda, new booliskeeda, dhammaan wax aliya waxay ciidan tababartoo dhanba Oromiya aad bay iyo hololo noogu haysaa. Maalin dhaweydu dagaal waxaan ka dhacay, dee dadku way wada maqleen dhammaan Soomaalidu, dhiishiike iyo bahalo fara badan bay nagu ridayeen. Waddanka aad bay iyo dagaal xooga noogu hayaan meel kasta aan joognaba.
Maxayna noo haysatay Oromo? Siyaasad bay gashay. Waxay tidhahdaa maanta waa laba qabiil warka ay bixisaba. Markaan idhahno maanta Oromaana dilaysana, waxa maalinka maanta aan naga raseeyo oo ama haba yaraatee Soomaali oo noo diirta waan weynadii. Maxayna waxaas ku yimiday? Waa qarsoodi ba ahayd. Qarsoodigii way soo dhaaftay. Meesha mare la yidhaahdo ayaan iskugu tagnay.
Cishada dhaweyd wax halkaa nagu soo weeraray ciidan ka Oromiyey gebigii oo intaa u faraleeya aad yaabto, fiidno iyo ciidan la yidhaaho maxaydaa iyo ku kale qoryaha iyo qalabkii aan ka soo qaadnay.
Iminka tiyoon halkan keenaa wanaagsan leh oo la arkay. Waxa weeye, waxaan ka dirayaa halka maamulka Soomaalidu danta annaga wax annagu dan annaga garan lehma, waa dan Soomaaliyeed. In halkan iminka waa tan ka tagtay makaniis ku socoto, makaniis dee waa maxaa tii Soomaaliya qabalayada ay way hoos maamul ay leedahayna annagaa ka mid a.
Halkan baaq waxaan la dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo qof walba oo damiirka Soomaalinimadu dhibayo. Waxaan leeyahay dadka halkan ku dagaalamaya waa dadkii Tuli Guuleed ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida. Wax gaarana kama qabaan dadka dowladda deegaanka Soomaalida raaxaysanaya. Marka waxaan leeyahay dadka meesha ku dhimanaya waa qabiil, waxa laynayana waa qoomiyad, waxa u dhimanayana waa Soomaali, waxa loo laynayana waa Soomaali, waxa dhulka u difaacayana waa Soomaali. Waxaan leeyahay waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, dhallinyarada, halgamayaasha caanka ee dowladda jooga, waxa meesha ku dagaalamaya waa dadkiini, waxa la laynaya waa dadkiini, waxay Orama daadinaysana waa dhiig shacab oo dadkiini ah. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka deegaanka ka aamusanow, waxaan leeyahay aqoon-yahanka deegaanka damiirku ha shaqeeyo. Berri markii mara laga soo gudbayo Tulli, meesha la imaan waa Dhagax Buur iyo Jigjiga caalaheeda. Dadka Jigjiga raaxaysanayow, agoonaan raaxaysanin baa jirta, dadaan raaxaysanin baa jira, dadaan ladin baa jira hurdada, dad jiifka adugu seexanaysa, dadkaad ku seexanaysa baa jira. Waxay u seexanaysana waa Soomaalinimo. Dhiigu ha shaqeeya maan leeyahay. Waxaan leeyahay taan halkan ka sheegaya waxay tahay: dheemanow dhulkaygow, dhiiranow raggaygow, dhoohanayo Oromoy, dhulkan waa loo dhimana, dheeldheelha moodin. Soomaalidan dhoohan baa halka ay dhigtay, dheeldheel maahan, dhulkan waa loo dhiman. Soomaali ay damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.